Qaybta afraad waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta Sabti. Dabashana qiimaha leh, qaybta waxaan ku eegaynaa, sidaan sheegnay, marka lasoo koobo macluumaadada saddexda ah aad barnaamijka qaybta aad ku kaga dheegateen kagana markaasi bogoteen, koobaad, labaad, saddexaad ee HMTV lasoo koobo, adduunka aadanaha ku dhaqani dabcan noloshooda iyo aayahooda wadankooda siyaabo badan bay uga taliyeen. Si kastayba uga taliyeenna, laakiin tii Allana waa meel oo mar walba waxaa taagan marxalado kale oo iyaguna la xidhiidha sida mustaqbalku noqon karo. Oo waxa weeye dunidii waa tadhahaad fara badan baa timid. Dhaqaalaheedii markuu hagaagay ee wadamadii ladnaadeen, iyagii baa kibrey oo isku kibrey oo isday waayey oo dulmigii baa batay. Dulmigana waa waxyaalaha keenaya burburka aadka u xoogan. Dulmigaas faraha badan ee ay geysteen ee ay gelayaan waxaa ka keenaya dheregta. Dheregta ayaa ka keenaya. Hadda markaad fiiriso, bal innaga Soomaali ahaan, bal dhexdeena aada ugu fiirso dadkan social mediaha ka qaylinaya ee iscaaya ee waxyaalahan dhaqanka Soomaalida, kan bini-aadanimada, kan dabcan aan ku jirin maaragtay Soomaalida iyo kan kale ee yani dhaqankan kusoo kornay iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ah oo dhan ku tumanaya, waa dadka xoogaa calooshoodu buuxsantay. Yurub bay joogaan ama Maraykan bay joogaan, weliba Yurub ba hawsii badnaato, xoogaa baa isugu toosan, bariiskoodii baa meel ka bisil, kadibna wax aan Soomaalida lagu aqoon bay la yimaadeen. Hadda ogoobay, dhaqamada foosha xun ee reer galbeedka iyo lagu sheego, inta badan dadku dhaqanka xun ayagaa sameeya. Qofku yani naftiisa ayuu dhaqanka xun ku sameeya ama waxyaala xun xun ayuu sameeya, laakiinse dadka kale kuma sameeyo. Innaga laakiin hadda waxaa imaanaysaa qoysas waxyaalaha isku sameynayaan liyaabis, shakhsiyaad say isku caayaan liyaabis, qabyaalad iyo buufin iyo balaayo waxaynaan garanaynin oo yani Soomaalidu aysan dhaqan ulahaa jirin oo laysku sameynayo. Waxaas markaad u fiirsato waa kibir. Marka bal ka waran madaxdii marka caalamka ayaa kibirtay oo nin walba wuxuu doonayaa markuu awood helay inuu awooddiisa ku dabaqo wadamada kale. Yurub waxay qaadatay iyo Maraykanka iyo reer galbeedka wax loo yaqaano values, value bay qaateen. Waxa la yidhahdo dimuqraadiyad iyo waxa la yidhahdo sinaan iyo waxa la yidhahdo maaragtay qofkaas wuxuu doona ku hadlo, oo laakiinse ah waa dhaqan ayagu ay jidaysteen oo markay doonaan aysan waxba ku falaynin, markay doonaana dadkay doonaan ku bahdilaya. Tusaale ahaan, marka iyagu wadamada ay danaha ka leeyihiin ama meelaha aysan marsii karin kuma deeyaan oo ma odhanayaan khasab ku socodsiiya, laakiin dadka kale ay doonayaan inay xumeeyaan bay ul oga dhigayaan, ama waxay doonayaan dad ay doonayaan dhaqankooda ka kaxeeyaan iyo diintooda, ma kuwa ay doonayaan in ay maaragtay go'doomiyaan bay marmarsiyo oga dhigayaan, marsiyaa muska loo karay. Markaad fiirisana cadaaladda, xuquuqda waxa lagu sheegay, inkastoo in general iyagu bulshadooda ay cadaalad badan u falaan, to be honest, marka runta laga hadlo, laakiinse marka laga hadlayo laakiinse in details, dadyowga wadamada ku wada nool waxay u kala sarreeyaan siday u kala midab duwan yihiin. Ayaguba Maraykanka madowga ah ee Maraykan jooga, dadka Black Americanka loo yaqaano, ama ha noqdeen dadkii lasoo adoonsiga meesha lagu keenay kolkii hore, ama ha noqdeen dadkii dambe ee gadaal ka tegay sida inagoo kale, uma sinna cadaaladda iyo iyaga iyo caddaanku uma sinna, uma sinna. Inkastoo cadaalad guud si guud baa lagugu muujiyay in cadaalad guud jirto, fursadana uma sinna, sida hadday tahay fursadda dhaqaalaha, hadday tahay fursadda maaragtay wax kala iibsiga, waxyaalaha qaarkood markaad fiiriso meel walba aad aan maalin walba warar baan keennaa, waxaad arkaysaa booliisku markuu gaari joojiyo Maraykanka ah, ninka askariga Maraykanka markuu gaari nin madow ah uu joojiyo ama gabadh madow ah, markiiba wuxuu gacantiisa ku qabsanayaa baskooladiisa, uu diyaarsanaya, leanna tababarka systemka saas tababarka ayaa waxaa loogu sheegay dadka madowga halis baa kaaga imaanaysa. Maxkamadda marka la tago waxaa laga yaabaa qof madow ah qof uusan dilin dusha laga saariyo, qof caddaanaa dilay, ama wuxuu iska marmarayaa banaanku iska marayaa, isaga wax la dhahaya meeshuu marayay qofkii madowga ahaa, ama waxaa laga yaabaa qofka madowga ah inuu meydka soo agmaray ama areada ku sugnaa saacadii wax ka dhacaya dushaa laga saaray. Waxyaala badan baa jira. Waxaa kaloo jira xataa waa dhexdaas waxaan la yaabay qiso aan idiin soo gudbinayo oo ku saabsaneed guri meel ku yaalla oo xaafadaha Maraykanka waa taqaaniin, xaafad kasta system baa loo dhisaa. De adduunka dhan badanaa waa saas. Innaga moogtahay, maadaama inagu aynu guryaheena dhisdhisano, Soomaaliya lagama yaqaano iyo Afrika wadamo badan oo kamid ah, dadku iyaga qof walba gurigiisa iska dhista, ninkii laba qol meel ka dhisanaya, xaafado toban toban qola ba hadduu doono aad hal qol ka dhisanaysaa, ama mid baa saddex qol meel ka dhisanaya, mid kale meesha laba qol ka dhisanaya. Lakin saa ayaga waxaa waa la israacraaciyaa xaafadaha intooda badan. Wadamada qarbiga, gaar ahaan Maraykanka oo kale, xaafad kasta Hal shirkad baa dhisaysa, isku qaab bay u dhisaysaa shirkadaas. Waa laga yaabaa gudaha guriga markaad gasho inay kala duwan yihiin, laakiin dusha xaafaduhu waa isku wada midab, waa isku wada nooc, waa isku wada si, waa isku wada maaragtay environment. Laakiin waa laga yaabaa inay guryuhu ama kala weyn yihiin deposit booska markii hore waa laga yaabaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa isku frame. Marka xaafad noocaas oo isku laba guri oo saas ugu dhegan oo isku midab iyo isku waqti iyo isku mar la dhisay, isku ballac iyo isku qolol ah, oo nina qolana madow leedahay, qolana caddaan leedahay, baa la kala qiimeeyey. $300,000 lacagaa loo dhexaysiiyey. Waayo shirkaddii sameyneysay maaragtay qiimeynta ayaa gurigii madowga markii gudaha ka galeen bay yidhahdeen tabaa ka khaldan, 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 tabaa ka khaldan. Guryaha marka gurigiiba faaligiisii uu dhintay, shirkadda way dacweeyeen. Waxay ku tusinaysaa cadaalad darrada. Marka tadhahaada iyo cadaalad darrada iyo gardarrooyinka noocaas oo kale oo intay isbiirsadeen ayaa waxay keeneen marka in laisku kibro. Taa horta weeye tan hadeertan duniyadan ku jeedaysa in hub nuclear laisku isticmaalo oo maaragtay sida anaga baan kuu leeyahay dadkaasi dheregtii iyo noloshii bay hayi waayeen. Dadka qurbaha jooga ee Soomaalida ah ee maalin walba waxay doonaan ku hadlaya, ee qabaa'ilada isku diraya, ee ayagu iscaaya, nin iyo naag is qabay ama xaas iyo nin si kale marka loo dhigo oo maaragtay iska sheekeynaya ama waxyaalaha lamidka, waxyaalahaas waxay ku tusinaysaa inay meeshaasi ku jirto, yacni waa nimcada Ilaahay baa lagu shukri waayey. Waxaanad ogaataa xigmadda Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaad ogaataa wax walba xigmad buu ka leeyahay. Marka dadka lacag fakriga iyo dadka lacagta le marka la isbarbar dhigo, intee kun oo jibaar baa dadka fakriga ay badan yihiin. Ilaahay xigmad buu ka leeyahay dadka oo dhan in lacagta gacanta loo gelin. Lacagtu waa mas-uuliyad, dheragtu waa mas-uuliyad. At the meantime, hadda ogow, hadda dayaca iyo maaragtay iyo duruuftana iyaduna waa itixaan. Marka waxay kuu muujinaysaa adduunkan adduun la kibray, warshadaa la gaadhay, technology baa la gaadhay, sawaariikh baa la gaadhay, kadibna curfi iyo xumaan baa la abuurayaa. Shirkadaha xitaa mararka qaarkood abuuraya dad badan. Waxaa la ogaaday dagaalkii hadda Ciraaq oo kale, shirkadaha Maraykana aada u riixayay, waxay doonayeen hubkan in la kala iibsado, la kala socodsiiyo. Hadda hubkan Ukraine loo isticmaalayo, priceska haddeerta loo isticmaalayo ee Ukraine la siinayo, ma waxay kula tahay lacagtaasi lagu leeyahay Maraykanka 30 milyan, intaasoo milyan buu bixiyey, intaasoo milyan buu bixiyey, lacagtaa lagu sheegaya Maraykanka lagu leeyahay maalin walba uu bixiyey oo intaasay gaadhaysaa oo Maraykanku waa bixiyey, waxay kula tahay lacag ka heshay in Ukraine la siinayo? Maya, lama siiyo Ukraine wax lacaga. Shirkado Maraykana lacagta la siiyaa, iyagii baa lacagtii shirkadaha dowladda qayb leh, share ku leh. Haddana dowladdu waxay kaloo leedahay qalabkii qayb, haddana dowladdu lacagta bay sii cashuuraysaa. Lacagtaas ugu dambeynta waxay ku noqonaysaa sanduuqa dowladda Maraykanka, waxayna ku xisaabsan tahay lacag Ukraine la siiyey. Ukraine hub iyo rasaas baa loo geenaya. Hub yar waa wixii oo isku ceshceshaday. Adigu waa adiga oo just ma ogtahay waxaaga arigaagii aad bixisay, haddana maxay tahay ii sheegeen aad dib u cashuurtay, haddana dib lagugu soo celiyey, dabeedna aad dib u dhaqaday. Waa intaa un wixii uun, waa lacagtii dollarkeed baa circulation saas u wareegaysa oo maaragtay dib ugu soo noqonaysa lacagtii, dhaqaalihii waddanka la soconaya, because shaqaalo badan baa lagu abuuraya. Shaqaalaha, qof kastoo shaqaalaha jeegiisa, jeega waxa weeye waa lacagta mishaharka uu qaato, waxaa laga goosanayaa cashuur bay dowladdu kasii goosanaysa. Lacagtan markii hore dowladda bixisay, qof walba cashuur baa laga sii gooyey, shirkadii cashuur baa laga sii gooyey, qalabkii shirkadda dowladdu waxbay ku lahayd, shirkadda lafteeda dowladda qayb leh, lacagta dowladda soo samaysay, lacagtii dib ay Maraykanka kusii noqonaysa. Weligaaba adigu lacagtaas Maraykan ka bixi mayso. Waa shaqa abuur un, dadka Maraykanka unba shaqa loo sameeyey. Marka fiiri, waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan marka innaga inaan isku tashi sameyno. Isku tashigana waa laba qaybood. Marka hore waa qaybihii hore waan ku sheegay, midna waa leadership baa iskale. Waxyaalaha hadday noqoto strategy iyo waxyaala waaweyn oo jihayn ah, waxaa iskale leadershipka iyo dowladnimada iyo maamuladan iyagu dee waddanka ka jira ee maaragtay dee laga shaqaysto. Runtii dee madaxweyneyaasha maamul goboleedadu waddanka way ka shaqaystaan. Nin keliya oo anugu horta garan maayo wax jeebkiisa ah waddanka kusoo kordhiyey. War yuuse kuma soo kordhin, mushaharkiisa keliya hadduu ku ekaa lahaa oo intaa mushaharkiisa u cuni lahaa, inta kalena suucan u maamuli lahaa, cadaalad ku maamuli lahaa. Wallahi meeshan marka la fiiriyo, Soomaaliya cadaalad ayay u baahanta. Cadaaladda ugu weyn ay u baahan tahay wax kale maaha, dadka waxooda in lagu maamulo oo si wanaagsan loogu qaybiyo. Xisaab aada u daran baa jirta. War adduunka waa iska kooban yahay. Waana la ogaaday gaaladii xitaa sayniska hadeerta markay ikhtiraaceen iyo dhacdooyinka ay ururiyeen iyo daraasaadaha la soo ururiyey, waxay yidhahdeen dadka dulmiga badan, dadka dulmiga badan ee dulmigu waa maxay? Waa wax inaad dulmiso. Marna horta dulmigu waa laba nooc. Marna naftaadaad dulmisaa, ila Ilaahay marnaba loo dulmi karee. Marna naftaadaa dulmisaa oo dembi ku qaata, marna dadkaa dulmida. Taa aada naftaada dulmiday Dee waa laga yaabaa Ilahay inuu kaa cafiyo, oo waa mid Ilaahay iyo adigu isla ogtiin. Laakiin dulmigan dadka xoolahooda, dhaqaalahoodii yaraa, cashuurtoodii yareed, waxyaalahoodii yaraa ay isticmaali jireen aad ku takrifashay waa halis. Marka Soomaalidu hogaamiyaashoodu dadkan waa inay cuntadoodii ka fekeraan. War dadka haddaad cuntadooda ka fekerin, haddaad Puntland madaxweyne ka tahay oo aadan ka fekeri karin muddo 3 sano hadduu adduunku kala goo, war maxay 3 sano tahay? 30 maalmood. Haddaad Somaliland madaxweyne ka tahay oo aadan muddo 30 maalmooda inay cunto helaan oo aysan becsharadu isbedelin oo beecu isbedelin aadan ka fekeri karayn, haddaad Soomaaliya o dhan madaxweyne u tahay oo aadan ka fekeri karayn in aad 100 maalmood waddankaaga wixii lagu quudi lahaa oo aadan weligaa lahaa ismasqaxa kusoo dhicin oo hay'ad iyo baryo mooyaane aysan maskaxdiina wax kale soo gelin, maxaa mas-uuliyadda loo haynaya? Marka mas-uuliyadda maxaa loo haynaya? Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa marka u horeysaba, marka qofku guri iyo reer markuu abaabulayo. Haddaadan xaaskaaga iyo caruurtaada aad u shaqey karin, miyaad inaad guursato miyay tahay? Haddaad awoodin inaad shaqaysato, inaad guursato miyay tahay? Saasoo kale mas-uuliyadda tan way kasii weyn tahay. Dadkan haddaadan cuntadooda ka fikerayn oo aadan caafimaadkooda ka fikerayn oo aadan ummaddan jihayntooda ka fikerayn oo maxay ku noolaa karaan haddii adduunku xumaado, maxaa kuusha ila ummaddan adaa lagu weydiinaya accountability, adaa saaray xilka, waa adiga u ordaya, waa adiga dadka u xidhxidhaya, waa adiga dadka u maagay, waa adiga dadka u nacay, waa adiga qabiilka u kiciyey, waa adiga maxay shafka garaacay, waa adiga dadaalay, waa adiga dalalka shay lacagta ka doontay. Waxaan ka hadlaya qof kasta hogaamiye ah oo Soomaaliya oo halkaa jooga, lacag iyo dhaqaalo iyo ururis iyo tolaaya iyo qabiil iyo mid walba wuxuu wax ku gaari karo ku gaadha, saa doontaba ku gaadh. Balse marka dambe at least miyaadan xisaabtami karin oo dhihi karo horta xaggaad u socota, halkeebeed ku dameed doonta? God yar baad ku dameed doonta, xabaali yar baad ku dameed doonta, kafan baa lagugu xidi doonaa, biyo inta lagugu dhaqo oo caruurtaada qofka aad ugu jeceshahay ayaa maxay tahay kaa dameeya baasaa wallahi intuu god laba jeer sii kala qodo salka ku dhigay, markaasuu ciid afkaaga shubaya, kusoo kaa tegaya. That's maaragtay waa ultimate-kaagu halkaasa ku socota, waana rational. Taas maaha wax gaal iyo Islaam isla diidan yihiin. Qof walba waxa weeye in uu ogaado halkaas inuu ku dameynayo, ama qaar ha la gubo ama yaan la gubin. Xikmadda waxaa weeye adduunkan way kaa dhamaanaysa. Marka adigu intanaad adduunka joogto, inkastoo da lagu siiyaba iyo kastoo wax lagu siiyaba, mas-uuliyaddan, responsibilitygan, Cumar baa laga sheegay, Sayidina Cumar baa laga sheegay, waxaan ka baqayaa buu yidhi in muxuu yidhi dameer ka hadday dameer qodaxu ku muddo Ciraaq in aakhira laga qabsado. Bal adiga haddaadan qorshahayn, aadan waxba abaabuli karin, aadan dhaqaale jihee karin, aadan beeraha dhiirigeli karin, aadan lacag u qoondee karin horumarka dalka, maxaad u qabsanaysaa deegaankan? Maxaad madaxweyne u noqonay? Ma iska fadhiisatid oo maxaa tahay shaqo yaro wanaagsan iska raadsatid, carruurtaada ku korsato, kadib falaahi xamda dhowtana markaa taadii timaado iska maca salaamaysid caalamkan. Aynu ka fakerno mas-uuliyadda, aynu ka fakerno ama aynu iska dayno, oo mas-uuliyadda orodkeeda aynu iska dayno, ka cararno. Mas-uuliyadda waa laga cararaa, laguma soo ordo, looma tafaxayto haddii aadan kasoo bixi karaynin. Waana laga ducaystaa, Ilaahay mas-uuliyad aanan kasoo baxayn oo berito qiyaamaha xujaa igu noqonaysa haysiin baaba la dhahaaba. Amaanal.